Gadabursi haddaanu nahay, soomaad garan, waa aqalka saliimka saxda markaanu ka hadalno weeyaan. Xamaasadda beentan iyo baqbaqdan aad meesha dhex wadiin anuu iguma socoto. Dhabta markii laga hadlayo weeyaan, haddii aad cadow ninkaas cadowgaas hub ka soo qaadatid beri lacalla, xitaa haddii aad dabar daraadid, waa kii ku dhaawac raacinayay oo dhaawacaaga dib ana hoos u eegi weeya ninkaasi. Ilma adeerayaal, hubkan aad haysiin iyo baqbaqdan inaga daaya, ilma adeerayaal, ha inaga daaya. Muu degay ninkii, mu cararay.
Okay, anaa su'aal ku qaba saaxib.
Reerkan ummadii Soomaaliyeed afka inoo geliyey.
Su'aalo ma ku weydiiyaa?
Haa walaali, weydii.
Nin Gadabuursi ayaa tahay, reer Jabuuti miya?
Haa walaale.
Marka ma yaa kugu yidhi Ciise la dagaalan?
Walaala, wax dagaala horta Ciise nagu hayo ma laha, madogtahay dad wada degno dad
Maya, yaa ku yidhi? Ma Somaliland baa ku tiri la dagaalan Ciise?
Dee horta dee nin caqli leh dee loo tilmaami maayo doqona yeelkadii. Xaalku siduu socdo waad ogtihiin kuba ninkii ismoogeysiinayo dee isgarab marinayo dee waaday kuu taalla baanu leenahay, laakiin xaalkuse waanu ognahay. Waxay doontaba ha noqoto, laakiin anugu waxaan aaminsanahay shakhsi ahaanteeda Soomaali nin cadow ma aha, meel walba ha joogto, qabrina way iga dambeeya, aakhirana way sugaysaa.
Adoo raalli maan carina, telefoon baa soo galay, miyar miyar ma ku socdaa mise waan kuu daaya, waad hadlaysaa?
May walaal, miyaanu fikirkayga baan ka hadlaya anuu macnaha qoomiyad iyo reer iyo midna tan u hadli maayo.
Waan kugu soo dhawey walaal, fikirka dadka ma diiday Inaad eeg eeg eeg, inaad eer Samaroon baan ahay baad tiri, waar waad mahadsan tahay. Hor dadku markay dee reer dhanna inaad isku wada fikir ma noqon karaan. Siyaasaddu inay dadka ka wareersan tahayna waynu iska fahansannahay, iskuma haysanno. Ninkaa Jiir anigu waan is haysanaa, waxaan isku haysanaa ma ahan in Samaroon siyaasad ka wareerste ha sheegan aan leeyahay inaad, laakiin foosto xunoo lafjaba oo bahdilaada oo cay oo dee baashi laga badbadiyey ayuu wadaa. That's the only thing aan kasoo horjeedo. Okay, laakiin mid baan kuu sheegayaa: nin Soomaaliya oo adoo Soomaaliya oo siyaasad kaa khaldan tahay ama tala kaa khaldan tahay tala ku siinaya, horta dee wax ka wanaagsan oo tala adaa ku nool bay Soomaalidu tiraahdaa. Okay, nimanka marka anigu hadda waxaad tiri hub baa laga soo qaadanayaa Etoobiya. Haddaad taa ujeedo reerkan adna aad sheegaysa waan ka dhashay, aad leedahay anaan ka dhashay, haddaad ujeedo inaad horta waxay noqonayaan reerkii ugu dambeeyey ka soo qaato. Waa laynooga horreeyey waxan, wax xaalad baana keentay. Waxaana la yidhi ashiddu ashid ashiddu, maxaa la yidhi, alfitnatu ashaddu min alqatl, yacni fitnadu waxay ka daran tahay dilka. Fidmaa la kiciyey, fidmadana siyaasiyiin baa kicisay. Siyaasiyiintii kicisay ayaa horta waxaan mas-uul ka ah. Sideedaba qofka bini'aadamkiina in arrin deegaanku ku nool yahay maslaxad iyo wixii dani ugu jirto inuu ku noolaado ayaa wanaagsan. Hadduu isagu dan u arki waayana, inuu isagu ka dagaalamo, uu wax ka idhaahdo waa la arkaa. Laakiin inaad aan waxaan necebahay oo totally aan necebahayba dad qofka Gadabuursiga ee inaadeerow ooya war oohin waxba ma tarto, laguma xoroobo. I don't like that. Qori soo qaado meeshaad isleedahay waxba, xataa kanaas leedahay waa Samaroonka eed leedahay reer buu u dabadhilifaynaya oo dantii dalka iyo dadku ka soo jeedaa, dee madaxa xabad kaga dhufo. Eeg, ficilkaa samee, deegaanka cidi kaama xigto. Laakiin inaadeer qofku hadduu dee TikTok ka dhex ooyo, dee inaadeer anuu uma aqaana kaa geesi waa yahay. Haddaanad wax dilayn, shacabkaaga dhex imo. Waa adduunka orientation, waa lays tashkiiliyaa. Bal boorswajgarayoo dadkan maskaxdoodan wax u sheeg, waxaad tiraa war waddadan waa khaldan tahay, wax ka bedela. Taana waa raganimo. Intaa wixii ka soo hadha inaad waa oohin, anna oohintaan necebahay waa kow. Intaas baan horta kaala hadlayaa. Tanna inaad hubkana dee inaad Soomaali kaga soo bilow geeska ugu dambeeya Kismaayo ilaa maanta gobolkeenaas ugu dambaysa intaa ka dhexle, dee inaad Itoobiya dhexle, dee inaad Itoobiya hubba u wada doonto waa soo qaateen ninba maalintiisa. Markaa ninku markuu Itoobiya hubka u doonay waa saxsanaa. Maantuu ninka Samaroon hub in Samaroon Itoobiya hub soo siinayso maba filayaba, laakiin aad waa looga horreeyey. Haddaad leedahay fidmaa laga dhex abuuray dadkana, yes, fidmaa jirta. Dee cid kastoo caqli lagu tuhmaya hadday fidnadaa ka qayb qaanta in la dejiyo waa ila wanaagsan tahay. Wax doodana anigu kama qabo. Intaa un baan anigu ku odhan lahaa.
Jentare, su-aal maan ku weydiiyaa?
Absolutely, brother, go ahead.
Jabuuti horta Gadabuursina aad u degan yihiin, maad ogtahay?
Walaalahay baaba deganaysa inuu oga aniga walaalahay la dhashaa deganay.
Okay, maasha Allah. Aba walaalaha baan ka mid ahay kowdha. Waxa weeyaan Xamaasadan hadda aad ka aloosaysay Boorame, kuwaasi miyayna saameyn ku yeelan karin? Ee walaalaha uu ka mid yihiin.
Kuu sheegay, waan kuu sheegay inaad fidmada anu ma taageero totally. Nimankaa meesha deganeen walaalahaya ee Samaroon iyo nimankaa Ciise meesha degan iyo Canfarta la deganba maslaxadooda wixii saamaynaya inaad dhib ku keenaya in laga hortago waan jeclahay.
Anuu shakhsi ahaan baan kuu weydiiyey nimanka inaga daa eeg nimanka Canfartii Ciise xagga inaga dhig dowladda iyaga u taliyay.
Horta may dee may horta Dee aniga horta walaalahay Soomaaliyaasay ka mid yihiin, in walaalahayna kama nafiicna kuwa, laakiin si guudba dadka halkaa degan oo walaalahayna ku jiraan wixii maslaxadooda iyo noloshooda saamayn ku yeelanaya ee dhibaato ah, yes, ama xaggana kaga timaado ama meel kale aad ka in laga hortago.
Canfarta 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 walaalahaya miya? Okay.
Walaalahay baan kuri, aniga walaalahaygan ila dhashaan ka hadlaya baan kuri Canfar iyo dadka kale nool yihiin.
Okay, waaya, ii kaadi waaya, haye waaya, ii kaadi. Okay waaya, adigu Okay waaya, adigu eeg fiiri. Waxa aad doonaysaa inaanu ku nidhaano Ciise hub qaado, soo dil, hub soo qaado, hub samayso, hub bahalkee, Canfar walaalaan nahay, Oromo walaalaan nahay. Hadda waxaan ku shidi karayaa nimanka kula talinaya xildhibaanaa oo Somaliland ah in aad lagu ogolaado Canfartu inay kugu timaado Boorame iyo Oromadu. Maxay kugu soo kordhinaya? Waxba kugu soo kordhimayaan. Waxaad leedahay Isaaq baa laygu dirayaa. War Isaaq waa dad Soomaaliyeed halkaa jooga, Isaaqna isma saarna. System iyo nidaam baa halkaa fadhiya, Cirire la yiraahdo ama Gacan Libaax. Ayaga haddaa wax iska dhahaysid, wax iska dheh, laakiin inaanu kugu riixno Ciise, aan ku dhahaa war Ciise iska dhici, micno weyn kuguma dhex jirto. Caawa haddaan su'aala kaa weydiino dadka xidhana 390-ka ah iyo Mandela, Yusuf Mandela oo odaygaa ii saaran ah, sababay ku xiran yihiin waa Somaliland ma nihin. Adigoo dhiban oo dhibana ah haddaanu kugu tashkiilino ka warra inaan ku nidhaahno Ciise iska soo celi, maxaa noogu dhex jira? Waxba naguma dhex jiraan. Isaaq ka soo celi, waxba naguma dhex jiraan. Isaaqna ismaba gaadhaanba. Qaar idin arag baa jiraba reer barya, qaar reer hawdaa jira, qaar idin weligiin is salaamin baa jira, qaar idin weligii ana Samaroon magaca Samaroon maqlay oo aan ku arkin baa jira. Marka waxba ha ku gabbane. Haddaa aad doonaysid adoo shaarka Samaroon wata oo Samaroon iska dhigaya inaan isku riixno reero, war annagu reero isku riixi mayno. Annaga calaacalkaan necabay mayna caytantidoo faantidba, mayna dadka caydidba adoo dhibana, ma inaad caawa dhan afka ka nool itaal baranbaro, waraya afka nool itaal baranbaro adigoo ah haddaanu ku nidhaahno abukayadiga celiyo kawan igu sii daa, waa ayaan darro weeye. Hubkana Soomaali waxay gadanaysa weligeed yaalahayd, adigu maanta kugu horreysa. Kanaad maanta qaadaysidna ma qaadi kartid, anaa kuu sheegaya wallaahi ah. Kanaad hadda wadatid aakayaashan baa lagaa dhigaya, cirraana kaa dhigaya, mana lagaa qaadaya. Wallaahi inaana been kuu sheegayna, kanaad wadatid ba hadda lagaa farmaroojinaya, lagu leeyahay kan lixlayaashan aad la wareegaysid ee xabad xabadda deeradilahan. Marka Soomaaliya dad baa ka doontay. Soomaali reer aan hubaysnayn BM ya haysan ma jiro oo weligood ilaa dowladdii burburtayo 91-kii maalintii Soomaaliya lagu kala tegey baa reer walba qaatay hub. Marka maanta haddaad adigu leedahay waa ku baraarugayaa, maanta xaggee la aadaysaa? Maxaad ku goynaysaa nidaamka Somaliland? Xataa haddaad diidanta iyadoo xabada dhicin Somaliland iyadoo xabada dhicin, Somaliland iyadoo xabada dhicin bay kaa tegi kartaa, bannaanka kaa istaagi kartaa.
Balalkaa igu qabo haddii wax ku hadhay
Cirro isagoo xabad kugu ridin oo kula dagaalamin buu halkaa ka istaagi karaa. Ha u malayn inaad leedahay xabad anigu lama aadaya, Ciisan xabad la aadaya. Ciisaha waxaa xabadda ula aadaysid maxay tahay? Qof walba oo Samaroona ama Samaroon iska dhigaya Jabuuti iyo Ciise ku cararaya, waxna kaagama horreeya. Waa dowladda Jabuuti ee Samaroon ku nooshahay, Soomaali ku nooshahay, ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay ku wada sugan tahay. Marka adiga caqliyaradaadu waxa weeye tan kuu keenaysaa inaad tirahdid Etoobiya hub baa ka doonanayaayo Jabuuti waan weerar ku qaadaya.
Jiro Jiro, maanta mid baan kuu sheegaya walaal Jiro.
Waa Jiiro. Jiiro habar wadaago.
Mid baan kuu sheegaya ii kaadii.
Anu ila hadlay inaad In yar iga raalli ahaadate, in yar iga waan dhegeysanay oo sharfay hadduu dhameeyey waan la yar hadlay inaad in yar ii kaadiya.
May hal kelmad may way waa runtaa waan ku siinayaaye, ma fogaanayo. Hal midh hal midh baan dhahayaa.
Walaal gabadh baan he hal kelmad ma idin dhihi karaa?
Waayaheen Fawziya walaal, hal kelmad baan dhahay, waan ku siin walaal. Jiro, mid baan kuu sheegaya. Jabuuti saa tiri, Soomaali dhan baa ku nool, Soomaalida cid walba ku nool Soomaaliya maantase, laakiin in Soomaali dhan way ku dul xaragoonaysa nin walba macnaha xitaa Isaaqaa u diiday xeerka inuu ku qabsado, xitaase maanta kan Jabuuti jooga iskaga xaragoonaya.
Laakiin reerkeeniisa hareerahay daymoonayaan oo waxba eegayaan, maxaa soo socda, iyaa kula hadleeda iyaanu leenahay. Waxaasna waxaa noogu wacan waa waxaan ay maad aragtay ummadda walaalihiin afka ay noogu geliyeen. Wax runta u sheegana way laayihiin. Waanu ka xishoonnay, wax badan baanu oranay haska qarqayliyaan, laakiin dee way fogaatay, way fogaatay, waa in la qabtaa, waa in la qabtaa.
Bal in yar ii kaadiya markaa daba eeg. Horta jiirow, inaadeer anu inaadeer in yar isugu jiir baan laadlay, waa ku siinaya walaashay qurxin in yar, in yar.
Walaal, anaa la walaal Iminka habar wadaag ayaan wax weydiinayaa Jiire. Jiirow, hal wax ma ku weydiiyaa, habar wadaag?
Ha.
Anay
Jimcaha, maalinta jimcaha Berbera xeebta waxaa soo fiirisaan hadday dadka ay daawanaya reer Berbera hadday yihiin, jimcaha, maalinta jimcaha, Fridayda, waxaa soo fiirisaan oo soo eegtaan xeebta Berbera inta joogta.
Waa run weeyaan, hadday xataa kala qaxaan deegaanadooday ku kala qaxayaan deegaanadooda.
Majority waa dad aanuu yimi oo deegaamada soo degay, ma garatay? Berbera cid walbaa ku nool, ma garatay? Xaqiiq marka laga hadlo, Isaaq keliya kuma noola, cid walbaa ku nool oo wax ku leh.
Madaasaan ka yaabayba niyo, waxa aroortii markaad soo kacdo waxa jooga adaa la yaabaya wallahi, oo qaarkood imika af Soomaali barteen oo adeer masaajidka wada hor fadhiyaan ood la yaabaysaa niyo wallahi, wada oo dee hadda waxay isku dhex jiraan aad u garan maysid. Qof dee maryo halkaa xidhan dugo bari maskiin iska dhigay, you never know wuxuu yahay qofkani, ma sirdoon ba, ma qof caadi ah, ma miskiin ba, caafimaadkiisu siduu yahay. You never know, brother. Waa xaalad adag baa lagu jiraa dee runtii, laakiin I hope in laga bixi doono insha Allah.
Haa, marka Soomaali dad cadow isku amaaha, ma garatay? Dad baad aragtay isneceb oo
Lacalla xataa innaga inagu soo qaxaan qaar baddaan u banaynaynaa, baddaan baan inagu dad hubaysan wey Soomaalidu moogta, intooda ugu badanaynaa qoomiyadba qoomiyad deegaankayga ugu qaxi dee waa la iyagaan bayse soo dhaafaynba inta yaree dhexdeennana dee inaar badda waxaan leenahay Yaman iyo qabtii dhulkaa dee Carabaha shidaal kale xagga markaa doonyaa la saari, laakiin dee maadaamaan dad hubaysan nahay, I don't believe inay saameyn xooggeyn nagu yeelanayaan iyo nin Etoobiyaan oo dowladnimadiisii burburtay inuu Soomaali soo haweysanayo, I don't believe.
Waniyow hadda Hadda dhul ballaarsi bay wadaan, ma garatay? Hadda dhul ballaarsi bay wadaan.
Kamkamtay wadaan intan yara hadda weeyaan waxay sii wadaan, laakiin yeah, haddaan laga gaadhin dee, haddaan laga gaadhin, yes, absolutely.
Hadda dhul ballaarsi bay wadaan. Dad badanna way is taageen, way sixireen oo hadda nimanka hadda aad tahay Godobiirsag oo kale, niman hadda ka hor anigu waagii iigu dambeysay dalkii Soomaali aan ku ogaa, laakiin hadda ligu yini nimanka Oromay noqdeen. Rag badan baa friendska ahayn.
Gadabursigayo Oromo noqday baa jira, macnaha qolo Gadabursiyo Oromo noqotay miyaa jira?
Wallahi niyow, calanka qaar deegaamada hadda halkaas qaar baaba calanka ka taagan yahay, ma garat?
Ka taagan calankee ka taagan, ma kii Oromada?
Haa, kii Oromada ka taagan, haa.
Wala anuu meel wallahi waxaa inaad ma arag anu jiirow oo deegaano Soomaaliya ka tirsan oo calankii Oromadu ka taagan yahay. Dee in dee Soomaali deegaanka Soomaalida Itoobiya miyaa ka hadlaysaa mise
Dowlad deegaanka?
Deegaanka inaad dowlad deegaanka dhibaatada Soomaaliyada kale ka jirta ayuunbaa iyada midnimadooda iyaga laftooda waa hooseysaa in adeer. Markay dadka midnimadooda hooseysana dee inaad waa lagugu soo durkayaa in badanoo hadda jaarsadeennii wixii ku dhaco kale waad garan jaar dad Soomaaliya ahaayeen, Soomaali kale iyagoo ka cararaya Oromo u galeen. Waana niyo political crisiska innagayna haysta, innagoo ka dhexdeenna eegayna ayaa waxay koosgaraysaa inaan qiimay ku samaynayn. Marka waa khalad dhexdeenna ka jira, waxyaalaha loo baahan yahay inuu siyaasigu saxo weeyaan. Dee siyaasigii wax sixi lahaana inaad isagaa wax sii xumaynaya.
Kaalay marka Jaarso miyay ka faa'iiday haddaba? Waayahay, Soomaali ka carartay legendario, Jaarso miyay ka faa'iiday?
Wallahi iyagaa la weydiin. Aan horta Itoobiya aqoonba uma lihi, weligay halkaa borderkaan ka leenahay ma dhaafin noloshayda, laakiin iyagaa la weydiin karaa.
Kamana faa'iidin dhib mooye, waayo xog baan ku siinaya ii kaadi.
Laakiin aan waxaan aaminsanahay jilib xataa Soomaaliya ka mid ah hadduu ka tago inaanay inoo dan inoogu jirin.
Waayo dhib mooye dheef hadda kama helin, beerahoogii baa la qaatay, Xoolahoogii baa la qaatay. Haddase laakiin ayay ku cartamayaan inay ay go-aankii ay qaatay inay qalad ahayd. Nin walba oo Soomaaliyo aagga u sii socdana taan baa ku sugaysa. Qorma dhul beer
Dadkiisa ka eeg, nin dadkiisa ka ordaa, nin dadkiisa ka orda faa'iido gaari maayo. Laakiin waxaadna ku dartaa dadka ku hawlan dadka inay ordaanowna inaad dadka iyaguna ha ka daayaan dhibka, iyagu lafteedu waa dhib kale. Marka taana ku dar inaynu Inaynu wallaahi wuxuun baan qofku ka cararay anigu kulley saas leeyahay.
Wax dhiba ma jiro, wax damac baa jira, ma ogtahay? Kaalay Legendary, mid baan kuu sheegaya, dhegeyso, mid baan kuu sheegayaa.
Laakiin dee alla
Waxaan taariikhiyan ama dhacdooyin caadi aan u haynaa waxa weeyaan qof xoog leh oo awood leh oo damca yeesha, wax damca oo masaakiin damca. Laakiin waa nasiib darro qarnigan kan hadda aanu joogno qof itaal yar oo waxbaan hayin oo ummad waaweyn raba inuu damco, dhul ummadeed qaata raba, markii la hor joogsadayna isagoo iskiisa isbiimeeyey. Dee kaasi walaal isagaa isbiimeeyey oo dee qaraxa isku geystay, cid u geysata ma laha. Haddadana waan u sheegaynaa Soomaali weyn, ninkii bartaa ku sii socdow walaal adaa isbiimaysi qarxinaya. Dhibtaada iyo maatidaada iyo dumarkaaga iyo cawradaada adaa bannaanka soo dhigta. Laakiin reerkaasi damcoodu waxa weeyaan
Ninka ninka Soomaali ka cararaya, ninka Soomaali ka cararaya ee Oromele waan aadaya, dad baa la fogeynayaa ama dad baa la baalkeenayaa, waa nin aan awalba nasabiyad lahayn oo shaki iskaga jiray.
aada u weyn, aada u weyn. Aada u weyn, aada u weyn, aada u weyn. Marka ninkii aagga u sii
Lejanow haddaad leedahay Oromaan aadayo waa cararaya, dee inaad marka horeba sax ahaynba. Aniga waxaan aniga rag badan oo jaarsa ah.
Oo weliba kula
Oromada aad sheegaysaan maanaa garanayaba, xageed iigu wadaa adeero, maxaa dhacay?
Hadda soodigii lahaa dadka dad baa fogeynaya. Okay.
Anuu markaan doodahoogii arkay, dee wixii aan arkay maqliyo baan sheegayaaye.
Khadka
Qofka biniaadamka hadduu Soomaali kale ka ordayo, uu leeyahay Soomaali baa i dulmay, dee dulmigaa lagu sameeye ha laga daayo. Anu waan idhi, laakiin Oromadaad ka sheegaysin anu maba aqaan, Etoobiyadaad sheegaysidna anigaa kuu sheegaya weligii ninka xataa dhinaca Etoobiya.
Aduu mare Somaliland baa tahay.
In adeer waaban sii jebinayaa, nin reer Booramaan ahay oo Samaroona.
Okay, Abiy wuxuu yidhi Abiy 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 wuxuu yidhi
Haye, siyaasiyiin fara badan oo reer Boorame amba waa kula ahee. Nin badan ii kaadi jiro jiro hal mar ii kaadi, amba waan kula ahee. Waxa weeyaan horta reerkeenan wax badan baa ka qaldan. Soomaalinimadii ayay si qaldan u fahmeen.
Okay, waay Sabaroon baa kusoo laabananaa, ragga xidhan, ragga xidhan baa kusoo laabananaa Sabaroona.
Rag waaweyn, rag waaweyn oo siyaasiyiin ah.
Okay, waay Ku socda.
Ii kaadi walaal. Rag waaweyn oo siyaasiyiin maqlayay.
Abiy baan rabay inaan ka hadla, laakiin odayaashan baa ka hadlanaa Sabaroon ee xidhxidhan.
Marka baashan marka waqti aan u helaan riixaynaaye foosaada iska
May u kaadi, nin baa ninkaasaa kula nin Sabaroona kula hadlaya, bal u kaadi.
Sabaro markaa maqashid bay waa soo kululaay.
Bal u kaadi dee
Ii kaadi maaha, ii kaadi, ii kaadi walaa. Rag waaweyn oo siyaasiyiin ah ayaa hadda ku handaaqaya in Itoobiya hub laga soo qaato, loo soo qaadanayana ummad Soomaaliyeed in lagu laayo. Bal hadda eeg, taasi waa fikir qaldan weeyaan oo dad idiloo suldaamo isku sheegayo oon ka mid nahay, oon xitaa haddii aan hadlana afkana qabanaya oo kule nin nacas baa tahay, dhiig ma lihid, dheecaan Gadabuursi miyaadan ka dhalan, waxyaaba hoose ku meeraysanaya. Marka ilma adeerayaal, taa waan haynaa oo waanu qabnaa, laakiin lebin laga gaari maayo, lebin ka gaari maysid. Cadow hub cadow hub uu noo soo dhiibay.
Ayo Kasoo qaadana hub macnaha sii
Ii kaadi walaal. Xaladadan baan maqlaynay, hameen hore aan maqlaynay, ummadii Soomaaliyeed aan wala degnay ayaa afkeen isku gegashay. Hadda reer Jabuuti baanu nahay anigu khaasatan. Xorriyaddii ummaddaa walaaleen ku wada soconnay iyo gacalnimadii iyo abtinimadii ma jirto maanta. Waxaasna waxaa xumeeyey ee heerkaa gaarsiiyey waa siyaasiyiinteenan ee Gadabuursay ee moodaya ama raba inay Boorama iskugu keenaan. Boorama keliya ayay rabaa inay iskugu keenaan Gadabuursi, ama u haystaan inay Boorama keliya degan yihiin. Markaad fikiraysid, waxaa wanaagsan aad siyaasi tihid ama suldaan aad tihid in aad ballaadhisid kaa Jabuuti degan, kan Itoobiya degan, dhan walba inaad ka fikirtid mutraadid hadalkeegan kee kaxkaa ii degani miyuu saameyn karaa?
Miyuu waxqabadkiisi iyo shaqadiisi iyo noloshiisi iyo ubadkiisii miyay saamayn kartaa? Inaad ballaadhisid. Laakiin dhib mooyaane dheef umaadaada soo kordhin. Soomaalina way is og tahay. Iminkana waxaad u socotiin nimo Isaaqa ama Ciiseba dhaho inaad hub u soo aruursatiin, Etoobiya aad garab ka heshiin. Adeer, Etoobiya hubka way kuu soo dhiibi, ku guulaysan maysiina. Soomaalina waa ku kala guuraynaa gadab.